Kala guura.
Safarkan waa mid aan aad u interest gareyhooyo, micnaha aada ugu faraxsanahay.
Mudane soo dhawow, soo dhawow, dadka ku soo dhawow, soo dhawow, mudane soo dhawow.
Ciida hooyo walla waanu xiisay, Xamar cadey hooyo waanu xiisay, ciya Xamar.
Ugu dambayn, axyaa tuni axyaa zaman, Asad Xaajiyow, boqorka YouTube-ka, boqorka Malaysiya.
Ugu dambeyn, alxamdulilah, waxaa Soomaaliya hadda kasoo caga dhigan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskaankeera ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, saadii sharaftay Allah ku sharfee. Muuqaalaan shalay soo geliyey, comment wiil soo qoray ayaa aad saameyn iigu sameeyey isagoo i taabtay. Commentigaas wuxuu ahaa: "Walaalkeen uma qalmo maanta heerka uu taagan yahay, balse wuxuu u qalmaa 100,000 iyo ka badanba." Waa runtii horta, siduu sheegana ilaa beri hore i daawan jiray. Maanta ma aha intaan taagannahay inaynu istaagnaano, balse waxa weeye intaa iyo ka badanba inaynu sii gaadhno. Balse Soomaali oo xaasidiinayn ka dhalanay, bal waynu u dulqaadanaa oo samirka ayaynu badinaa. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambeysa waxaa la hadal hayaa Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo oo ah YouTuber Soomaaliyeed, sidoo kalena leh taageero aad u fara badan. Haddaba Asad Xaajiyo ayaa ku dhawaaqay inuu ka degayo amba imanayo dhulkiisa hooyo oo ah Soomaaliya.
Muuqaalka xalay aad soo dhigay ee aan ku sheegay inaan Soomaali safar aan ku ahay, badankiina layaab ayay nila noqotay. Dadka qaarna way ila soo hadleen, asidoo runta sheeg, ma soo socotaa walaalo ay ku jiraan. Ilaa iyo hadda dadka qaar xitaa ma aaminayin sababta loo aamin la ahay inaan safar a ahay oo meeshaas aan u socdaa. Ilaa iyo hadda aan ka salaay. Anyways, kafta ma ahan, prank-in ma ahan, waan soo socdaa oo hee mar dhow waa is arki doonaa insha Allah. Anoo Trebian lugayahay arki doontaan insha Allah, iyo Sebian iyo Siliga iyo Banaadir iyo Shibis iyo intee kale, intee kale, Maka Almukarama, ha meelahaasoo dhan. Calaa kulli xaal waa soo socdaa, waa aqaana ane. Marka toos Malaysia meeye, Xamar waa joogi jira makaste. Marka ya meelaha ugu jeclahay Xamarna waxaa kamid ah, ama xaafadaha ugu jeclahay waxa waaye Taleex. Taleex dhigaan maga maqlin, laakiin waa tagay. Maraa waxaa joogi jiray, maxaa la iskuulka Alcimra gadaashiis, sax miya? Alcimra male Taleex maku yaalo? Alcimra laamig saaran de. Hooy Xamar, Xamar weyn meelahaas u aaday. Hooy Xamar ma dhowaa MK meesha ka hooy Xamar iyo meesha ka loo iskuma dhow MK. Hooy Xamar iskuul waay. Waxaa xasuustaa iskuulka Raaga Ugaas ko dhihi jiray, iskuulka Raage Ugaas. Hadda kahor imtixaanaadka oo lagu gelaya, maxaa la kuwii Turkiga, markaas maraa meesha ka shaqeeyay makaste. So odayga waa soo halgami oo magaalada uu kala yaqaanaa. Waa soo socdaa kooda insha Allah. Suuqa xoolaha, suuqa xoolaha ma isku dhawaad meesha? Suuqa xoolaha iyo Calkamiin iyo wax waaye iyo Daynel isku jid waa meesha.
مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا.
Alxamdulilah, waa soo adeegtay. I'm ready to go, man, insha Allah. Ya yani farxadeeda iyo IMK alla dareema mo inaa sugla safarkan. IMK dadka ka yaabana oo ku jiro xale. Sidoo kale dad badan bal celintooda waxaa arkay iyagoo aaminaynin sida IMK aysan u aaminaynin, idinkan u aaminsanaynin inaan safar ahay. Insha Allah waa soo socdaa guys, waan is arki doonaa.
Markuu xaqiijiyey ilaa hadda shacab, madax, ra'iisul wasaare, yacni cid kastaba fadhiga uga kacday, iyagoo leh si qurux badan ayaa lagu soo dhaweynayaa Muqdisho Asad Xaajiyo.
Ugu dambayn, axyaa tuni axyaa zaman, Asad Xaajiyow, boqorka YouTube-ka, Boqorka Malaysiya magaalada Muqdisho u imaanayaa. Owlaadul caasima yaan loo kala harin soo dhowayntiisa. Anigu magaalada Garow waan joogaa, walaalkay, sadriga iyo quluubtan kaa soo dhowaynaya ee qaayaha. Insha Allahu tacaala Xamarna waa imaanaya, waan isku arki doonaa. Walaalkay, guulayso. 12 sano kadib Xamar uu imaanaya Asad Xaajiyow. Reer Muqdisho dad qalbi wanaagsan, garasho leh, garaad leh, meeqaam leh, soo dhoweyn leh, qadarin leh, qiimeyn leh, sidqi leh. Awlaadul caasima ugu tegaysaa. Axyaa dunya, axyaa zaman. King of YouTube ma karo, king of Malaysia. Ilma Xaajiyo oo dhan madaxa korkiisa Allah idin ciseeyo. Walaalkay Asad Xaajiyow, adiguna soo nabadgal dalkii hooyo, aabe macaan, Muqdisho cadey muqbilana.
Asad Xaajiyo oo Muqdisho ahayd meeshuu ku dhaawacmay, meeshuu naafada ku noqday, sidoo kale meeshuu ku waayey laxaadkiisaba. Daba ugu dambayn wuxuu go'aansaday dhulkiisa hooyo inuu soo booqdo, sidoo kalena taageerihiisa uu hor yimaado. Sida uu xaqiijiyey, isbuucanuun ayuu ka soo degayaa Muqdisho. Asad Xaajiyo maanta waxaa la dhihi karaa markuu soo dego oo Muqdisho lagu soo dhoweeyo, waxaa u kacaya intaasoo kun oo qof oo shacab ah, iyadoo la kala garan waayo ma ra'iisul wasaaraa soo degay, ma madaxweyneha soo degay, miyaa meesha yimaaday. Walaalkii waxaa ku leeyahay dhulkaaga hooyo ku soo dhawow. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si farxad ku dheehantahay aad ku timaadid, si farxad ku dheehantayna aad uga baxdid. Waxaana rajeynayaa dalkaaga, dadkaaga intaba inaad kala kulanto weji aad u qurux badan oo soo dhoweyn ku dheehan tahay. Ugu dambayn Asad Xaajiyo ayaa imanaya Muqdisho. Waxaan leeyahay walaalkayow, ku soo dhowow hoygii dhulkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkii kugu jeclaa Soomaalida, ku soo dhowow dadkii ku taageerayey, sidoo kale ku soo dhowow dad qalbi saafiya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu soo gaadho Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, alxamdulilah, waxaa Soomaaliya hadda kasoo caga dhigarayo magaalada caasimada Muqdisho youtuberada youtuberkooda, the one and only Asad Xaajiyow. Waxaa waaya nin keliya ee youtuberada Soomaaliya loo hadaleyska badan. Waxaa ku leeyahay saaxiib macaan, soo caga dhigo, soo dhaweyn fiicana kusoo dhaweyn doonaa. Magaalada magaaladaada waa Xamartii hore ma ahan, Xamartii new Xamar waa meeshaan, mafahmino. Inkasta oo ku faraxsaneen Asad Xaajiyow, inkasta oo ku faraxsaneen oo arrimihii horey oo ka sheekeynaya fiidiyo xalay, laakiin insha Allah anaga aniyo garab istaagi doono. Haddaan kusoo doonan doonaa. Haddaa fans Asad Xaajiyow tahay, comment Asad Xaajiyow waxaana ku dhaadiin hambalyo walbi. Asad Xaajiyow waxaa ku leeyahay welcome to Somalia, man.
Asad Xaajiyo ayaa imaan doona Muqdisho. Asad waxaa ku leenaha naga raali noqo, qaladka wuu dhacaa mar, ninka ragga wuu ku dhacaa nabar. Ciyaal Xamar waxay ku leeyihiin iska sawir, waa ku gaarsiin doonaa horumar. Youtuberska ayaa u tahay lafdhabar. Soomaaliya waa dalkaaga hooyo, ummadda Allah kaaga dhiga aabbihi hooyo. Waana kula kulmi doonaa markaa imaado. Soo dhowo waa ku leeyahay, meel lagaa jecel yahay kusoo dhowo. Video Asad Xaajiyo waa liiga gaarsiiya Xarfaane. Haddaa la jimiintiin, insha Allah adoo lugaha ku socotid waa arki doonaa Muqdisho markaa imaado insha Allah.
Laga bax landheere landheere, waxyimid mandheere mandheere, kuwa kala zeero abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow dadka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow.
Waa ragow, Dumarland gabadh Afdheer laydhaa ayaa usoo baxday. Gabadhani TikTok ayay samaysatay iyo Snap. Gabadhani waxaabay subaxii usoo kacdaa siday usoo qarxin lahayd nin naag qabay oo naag kale la sheekaystay. Subaxii waxay usoo kacdaa siday usoo qarxin lahayd nin muuqaal laga duubay oo gabdha usoo diraya muuqaalada. Gabadh kastoo nin muuqaal ka haysay, Afdheer ayay luuqa ugu diraysaa. Afdheerna TikTokta ayay soo dhigaysaa iyadoo dhahaysa Snapkayga taga oo halkaas kasoo daawada ninkii aan soo qarxiyay. Waxaa ku leeyahay Dumarland sidaynu u yeesaynay dowlad ayay nagu dul noqdeen. Wasiira ayay leeyihiin, xildhibaano ayay leeyihiin, madaxweyne ayay leeyihiin. Waad yaabaysaa wallaahi oo bilo hotala gabadhaas siday ugu camirayaan.
Snapkeedii raggii Soomaaliyeed iyo dumarkii Soomaaliyeed oo dhan ishay ku wada hayaan. Yaa lasoo qarxinayaa? Hoosta nagastidaasaa la wada hayaa. Yaa ku xiga? Wareare ragow, Shabalaale xaaladan oo kale markay maraysa wuxuu dhihi jiray, "War laba nin intaa ballamisaan toori ku booba qofkan." War gabadhan wejigiina waa qarsatay, Ilaahayna ka cabsan mayso, wax celinayaa ma jiraan. Markaase laba qof iska soo dhex saara, toori ku boobanayo, saa nolol ma ahan. Dumarland dowlad ayay nagu dul noqdeen. Nin ragoo mataqaanaaye gabdho usoo fadhiisanayo, gabdha la xifaaltamayaana ma jiro, iyaguna buuqa dayn maayaa. Ninkii jira muxuu yidhi? "Haddaan hadlana waa afku sallax dhegi, haddaan aamusana ariga sida laga dayn maayo." Qisadaas ma maqasheen? Nin reer miyiya ari buu lahaayo, arigaa ka dhintay. Markaasaa neef baa dhinta, haddana neef kalaa dhinta, neef kalaa dhinta. Markaasaa markii dambe wuxuu yidhi, "Ilaahayow, ariga waan kala qaybinaya, qayb ayaan ku siinaya, qaybteyda iida, qaybtaa aan ku siiye laha." Markaasaa markii uu arigii kala qaybiyey, kuwuu qaatay isagu ayuu haddana wax ka dhinteen. Markaasaa intuu midi soo qaatay, kuwuu Ilaahay siiyey buu bireeyey, xabad buu kasoo dilay. Haddana xabad kalaa ka dhimatay kuwiisii, kuwuu Ilaahay siiyey buu haddana xabad kasoo dilay, isagoo niyadda ku haya inuu Ilaahay ka aarsanayo. Maalin dambe isagoo biyo cabaya dhagax kaga soo booday biyihii, afkaasuu kaga dhigay. Alla alla, tooba yaa rabbidaasuu gura. Dhagaxii baa laga fujiyey de, Ilaahay baa ka fujiyey subxaana wa tacaala. Arrin buu Ilaahay ka wadayay. Markaasaa maalintii dambaa arigiisii weli waxbaa dhimanaya. Markaasaa wuxuu yidhi, "Haddaan aamuso arigii sida laga dayn maayo, haddaan hadlana waa afku salax dheg. Yani wax allaala waxaan sameeya garan maayo." Hadda Dumarland haddii aanu la hadalno oo aanu la xifaaltano, waxaa la dhahay ruxani rag ma ahan, ruxani xishoon maayo dumarka la xifaaltamo. Haddaanu aamusnana waa kuwaas, dowlad ayay nagu dul noqdeen. Ma fahante? Marka meel aynu u dhaqaaqna garan mayne. Bal horta Afdheer magaceeda iyo waxa siman waxa ay sameynayso meel kasta afkay la gelaysaa. Wallaahi oo bilaahi waad yaabaysaa TikTokteeda haddii aad gasho, waxa nin lasoo qarxiyey, waxa nin la leeyahay naag labaad buu hoos u qabaa, iyo mid buu qudbasira ku qabaa, iyo muuqaal baa laga hayaa. Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Gabadh kasta oo nin muuqaal un ka haysay, Afdheer bay u diraysaa. Hay sheegin, shaqadaada qabsana le madaxweyne Afdheere. Har laba nin iska soo dhex saara. Dumarland waa idin wataa. Afdheeray waa ku wataa walaal, halkanaa kaa salaamaya. Aan kala nabad helno, aanee kala nabad helno. Ninkan dunida oo dhan ayaa raadinaysaa, meel uu ilaa iyo hadda ku dambeeyeyna la garan maayo. Ninkani muuqaalo 2021-kii uu duubay ayaa maanta adduunka oo dhan haysta. Shirkadaha caalamka oo dhan ayaa ninkan raadinaya. Runtii ninkani wuxuu noqday ninka ugu nasiibka xunle adduunka, sababtoo ah markii adduunku u kala kacay ayaa ninkan la waayay. Muuqaalo uu 2021-kii uu TikToktiisa soo dhigay, waa intaan dalka Indiya TikTokta laga xidhin, muuqaalo uu iska duubay oo uu aamusnaa ayaa maanta adduunka oo dhan qabsaday. Prankiyo ayaa loo isticmaalayaa ninkan wejigiisa. Sidee haddaba ninkan uu caan ku noqday? Wax yar aan kaa dabageeyo. Horta ninkan TikToktiisa waa tahalka kaaga muuqata, Eric ayaa la yidhaahdaa. Muuqaaladiisa isaga oo aan hadlayn oo aamusan ayaa malaayiin iyo malaayiin qof ay daawadeen. Runtii ninkaani qaabka uu AirPodska u xidhanaya ayaa funny ah, iyo nooca uu muuqaalka iskaga duubayo, sidii qof muraayad isku eegayo kale ayuu mataqaanaaye muuqaalada usoo dhigay TikTok. Saana loo taagay, AirPodskana dhinacaasaa loo kala jeediyey. Dadkii caddaanka ahaa ninkan muuqaaladiisa si kale ayay markaa u isticmaaleen. Qaabka ay u isticmaaleen waxaa weeye, qofku wuxuu garaacayaa qof waalidkiisa ah.